Munaasabadan aan iskugu imaanay waxa ay tahay macnaheeda iyo tafsiirkeeda iyo muhiimaddeeda, deputyga already ka hadlay, ku noqonayay. Run ahaantii, aad iyo aad ayay arrin weyn u tahay. Anigu inta hore maba garan jirinba sheekadan. Waa wax waddanka ku cusub weliba. One World One Health Day, yacni in intaas oo howlaha wax alla wixii caafimaad ku lug lahaa ayaa hal meel iskugu keenay, oo ahaa xoolaha aan cunayno, cooska iyo maaragta geedaha ay daaqayiin, iyo maxaan kugu dhahaa, geedihii oo ayagana laga warhayo nidaamkooda, ilaa ayaga la daaqahaya. Marka wixii xoolahay cunayeen, xoolihii cunaye iyo annaga xoolihii maaragtay si kasii kusii intifaacaynay ayaa howshoodii hal meel isku keenay oo hal maalin ah oo howshaas la dabaaldego adduunka loo hagaajiyey. Maalinka asaga waxaa loo aqaanaa World One Health Day. Marka waxaa nasiib lah oo haddana farxad weyn lah run ahaantii in munaasabada intaas la eg oo wanaaggaas leh in lagu qabtay oo maanta lagu qabanhayo Kenya, meesha keli ee lagaga qabanhayana ay tahay ama laga dabaaldegahayo ay tahay Garissa. Arrintaas soo cajiib ma? Yacni arrinta munaasabada intaas la eg, meesha keliya maanta waddankan Kenya 47 counties-ka lagaga dabaaldegayo waa Garissa County. Haddana waxaa nasiib u sii yeelatay Garissa County, waxaa nasiib u yeelatay Boor Argi. Marka reer Boor Argi, maad sacbaysiin? Aaway gabdhihii allaaskii iyo maarata wixii? Maanta iniga iska leh munaasabadan, munaasaba cajiib oo aad ugu qiimo badan baa inay imaatay oo maanta Boor Argi lagu dabaaldegaya. Marka run ahaantii kuma sii dheeraanayi. Kolley waxaan isleeyahay arrintan tafsiirkeeda iyo warkeeda waa laga sii hadli doonaa. Anigu waxaan leeyahay, waa farxad weyn, lianna waan aragnay waxaa aadna looga sheekeeyey hadday hore cudurraha la daaweynhayo oo xoolaha laga daaweynhayo, xoolahan aan cunayno, hadduu ahaa geel, hadduu ahaa ari, hadduu ahaa lo, haddii uu ahaa maaragtay chickenka ama digaaga sida loo aqaano, cudurro ayaa gala. Cudurrihii baa la daaweynhayaa oo la bixinhayaa Ilaahay idinkiis. Countigana dadaal aan caadi u ahayn bay waddaa oo howlaha ku saabsan. Kolleyba warkaa wuu dambeeyaa oo waa laga hadli doonaa. Wasiirkii baa fadhiyaa iyo raggii kale oo dhanba. Marka insha Allahu tacaala howlahaas waa laga sii hadli doonaa. Anigu waxaan leeyahay waa ii farxad weyn inaan maanta aan ka soo qayb galo hawshan. Waxaana ku faraxsanahay run ahaantii inaad inigana si fiican uga soo qayb gasheen.